Reer Somalilandow, abshiraysta. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoteen, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xalay isagoo Aqalka Cad fadhiya, mar wax laga weydiiyey qadiyadda Somaliland, waxa uu sheegay inay miiska u saaran tahay oo uu wax ka qaban doono. Waa arrin uguba. Waayadii hore waxaynu arki jirnay marka madaxda caalamka la weydiiyo qadiyadda Somaliland inay uga muquuran jireen. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, laakiin maanta wacyigaas waa isbedelay. Hadalka Trump wuxuu daba socday waayadii ugu dambeysay oo warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay baahinayeen inuu Maraykanku diyaar u yahay inuu ictiraafo Somaliland, isagoo kaga bedelanaya dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera oo uu doonayo in saldhig ciidan laga siiyo. Marka waa guulaysanay. Ictiraafka wax badanaa inuu ka xirnaa oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, macaamilkan adduunyada la leenahay, colaadaha waddanka gudihiisa ah, faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay Somaliland ku hayso, iyadoo mar kasta marmarsiyo uga dhigata in ay qayb ka tahay oo ay midnimadii ilaalinayso. Waxa oo dhan meesha waa ka baxayaan mar haddii qaranka la ictiraafo. Waxa weeye, maasha Allah baan leenahay. Maanta maqaaxidii inaan joogo baan jeclaa oo aan halkaa kasoo shido, laakiin safar baan ahay, reerkan dalxiis u kaxeeyey, dalka dibaddiisaan ku suganahay. Dhowaan markaan laabto faahfaahin dheeraada ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Guuleystaan idin leeyahay. Maanta meeshii aynu rabnay bay inoo maraysaa. Reer Somalilandow, abshiraysta. Maraykanku wuxuu diyaar u yahay inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoteen, madaxweynaha dalka Maraykanka Trump xalay isagoo Aqalka Cad fadhiya, mar wax laga weydiiyey qadiyadda Somaliland, waxa uu sheegay inay miiska u saaran tahay oo uu wax ka qaban doono. Waa arrin uguba. Waayadii hore waxaynu arki jirnay marka madaxda caalamka la weydiiyo qadiyadda Somaliland inay uga muquuran jireen. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, laakiin maanta wacyigaas waa isbedelay. Hadalka Trump wuxuu daba socday waayadii ugu dambeysay oo warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay baahinayeen inuu Maraykanku diyaar u yahay inuu ictiraafo Somaliland, isagoo kaga bedelanaya dekedda istaraatiijiga ah ee Berbera oo uu doonayo in saldhig ciidan laga siiyo. Marka waa guulaysanay. Ictiraafka wax badanaa inuu ka xirnaa oo ay ka mid tahay dhaqaalaha, macaamilkan adduunyada la leenahay, colaadaha waddanka gudihiisa ah, faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay Somaliland ku hayso, iyadoo mar kasta marmarsiyo uga dhigata in ay qayb ka tahay oo ay midnimadii ilaalinayso. Waxa oo dhan meesha waa ka baxayaan mar haddii qaranka la ictiraafo. Waxa weeye, maasha Allah baan leenahay. Maanta maqaaxidii inaan joogo baan jeclaa oo aan halkaa kasoo shido, laakiin safar baan ahay, reerkan dalxiis u kaxeeyey, dalka dibaddiisaan ku suganahay. Dhowaan markaan laabto faahfaahin dheeraada ayaan idinla soo socodsiin doonaa. Guuleystaan idin leeyahay. Maanta meeshii aynu rabnay bay inoo maraysaa.